Maqlidda cod kale waxaa kaa caawin kara maqalka dhagaha oo kuu badqaba, waxayna kuu suurtagelin karaan inaad ka falceliso dhawaqa waxa hareerahaada ka dhacaya ama wax kaa fog iyo shaqsi kula hadlayaba. Lixda lixaad ayay ka mid yihiin dhagaha oo qofka aadanaha uu leeyahay. Wax walba tallaabo shaqo inaad qaaddo ayay ku gadaaman tahay noloshaada, waa haddii aad rabto mustaqbalkaada inuu bidhaamo.
Tinta ayaa ugu baxday. Waxaan rabaa inaan baalbeeri ado oo tinta iska jaro. Xaggee aad is leedahay wuu aadayaa Maxamed Bootaan oo tintuu ka jarnaya? Ila soco.
Cabdifataax Cabdi Xaaji Qoorta waa timajare, ma kari karo inuu hadlo, maqalkiisu waa eber, hadalka ka soo baxayo afkiisa wax micno ah uma heli kartid. Wuxuu adeegsadaa tilmaamo fareed uu dadka uu kula hadlo. Dhalinyarada xaafadda ayuu u jiri jiray markiisa hore, waxay ku ammaani jireen qaabka jarmadiisa, iyagoona kula talin jiray meel inuu furto, waxayna kula garab galeen qayb ka mid ah dhaqaalaha. Baalbeeriga ugu furan Sanca, qofka soo gaaro nuuca jarmo uu rabo siduu u fahmaa.
Qofka markuu soo fariisto ayaan weydiiyaa: normal ma rabtaa, cadaan ma rabtaa, sacad oo one player maan kugu jaraa, qaab nooceen kugu jaraa udhaa. Qofka waan isfahanaa. Inta badan qofka waxaan fiiriyaa akhrinta afkiisa, aan ka akhriyaa waxa uu rabo, saasaan ku isku fahanaa. Wuxuu dhahay waxyaabo yaryar oo meelahan ka aruuriyay, wixii maalintaas ah oo aan meelaha ka helo iyo wax xoogaa dhalinyaro xaafadda ay u bilaabeen ayaa ilaa hadda shaqada aan kusii wadaa. Yacni wax caawinaad oo gooni oo qofaan ka helay ma jirto. Wuxuu dhahay waxaa igu dhiirigeliyey dhalinyarada xaafadda degan, xaafadan ugu jiri jiray ayaa markay dhaheen niyow waa timo jaray, waa fiican yahay, baalbiyeeri sameyso, saan sameyso, ayaa intaan yartaa habaystay. Markaas dadka isku soo tilmaamaan waxay dhahaan Cabdifataax Qoorta aa fiican, u tag, saasaa lagu yimaadaa customer ku yeesha.
Jibriil Nuur oo ka jaranayay timaha baalbeerigan wuxuu ii sheegay meel kale inuusan ka jaran, islamarkaana uu ku qancay jarmadiisa.
Dowlalka macnaha macaamiishiisa ahay, mar walbana jarmada saan rabo ayuu ugu jaraa. Aad ugu faraxsanahay. Mafahanti kaan ka imaan degmada Shibis la deganahay, isku xaafadaan ahni, waa isfahanay. Muddo dheer ka jirana, ilaa iyo 2 sano ku dhowaad. Waxaa bilaabay 2018, 2018. Mujaahidka wuxuu ku duwan yahay asi jardaankiisa wanaagsan, teeda kalena dabeecad wanaagsan ayuu leeyahay. Sidaa wax ugu sheegto ayuu kugu jarayaa, mar walbana waa nin wanaagsan.
Nolosha waa sida bad, ciribka aad ka joogto oo aad doonaysid cirib kale inaad gaarto.
Aad iyo aad ayaan ula tacajabay qaabka ugu jaray, waana ku qancay.
Wuxuu dalbaday in laga saacido dhinacyo uu ka tilmaamay xaruntan. Haddaba Cabdifataax yuu ku maareeyaa shaqadan?
Wuxuu dhahay waxaan leeyahay xaas, waxaa ii joogta laba wiil iyo hal gabar. Waxaan deganahay xaafadda. Ayagaa u shaqeeyaa oo wixii aan shaqeeyo raashinkooda iyo daawadooda iyo waxbarashadooda saasaan ku maareeyaa. Wuxuu dhahay waxaan hadda meesha maraayadaha iyo safiitooyinka waa wax hore oo niman dhalinyaro xaafadda ay sameeyeen oo haddana eber ay ga noqdeen. Haddii wax laga saacido, waxaan jeclaan lahaa qalabka oo timajaraha iyo farsamada meesha in laga saacido.
Wax badan kama fahmi karin, laakiin waxaa noo kala turjumayay Muxudiin Yuusuf Kaahiye oo iga caawiyey. Xaruntiisa ganacsi waxaa yimaada asxaab badan oo naafo ka ah maqalka oo saaxiibo ay yihiin oo ay wada ciyaaraan kubadda cagta.